Waxaa la isku furay magaaladii Afmadow, degmadii Afmadow iyo Kismaayo. Maanta waa isku furanta. Dhammaan khawaariijtii halkaa ku jirtana cagtaa la mariyey. Dhinaca kalena Badhaadhe qarkaa loo saaran yahay oo Badamadow iyo wixii ku jiray ciidamadu way ka sifeeyeen. Operation-kii shalay la qaaday boqolaalna waa lagu dilay, waxay wateenna waa lagala haray. Goobihii lagu dagaalamana ciidamada dowladda gacanta ku haya. Sidaa laadligeed shacabkeenna waxaa laynka rabaa inaynu ciidamadaas garab taagno oo wiilashaa geesiyaasha oo dalka xoreeyey oo dhiigooda u horay in shacabka reer Jubbaland ay nabad helaan, waa inaanu isgarab taagno. Busudka la qaado, caanaha la qaado, haddii Ilaahay kuu roon yahay ciidamada tiiliyahoo la isgarab taago. Khawaariij gobolkeedii waa dhacay, shacabkuna haddee ciidankuna waa xoogga shacabka waay, shacabkuna waa waxa weeye waa garbihii ciidanka. Reer Kismaayo waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato dagaalka oo dalka la xoreeyo si la isugu furo magaalooyinkii kala xirnaa, baaddii iyo jirinimadii meesha laga saaro. Waa ogtiin Buulaxaaji iskuulkii saraa hadda baa ka socda, dugsigii dhexaa ka socda, MCH-kii baa dib looga furay, solarkii baa la geeyey, dadka doonida bilaabeen, tuugadii iyo burcadiina waa laga cayriyey. Dhammaan shacabka reer Jubbalandna waxay u baahan yihiin saas oo loo sameeyo. Innaga reer Kismaayoodna waxaa waajibka bay ka saaran yahay deegaamada aynu inagu shacabkeena aanu joogana inaynu kala dagaalanno waxaas ku jira. Waa idiin mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta halka fadhida. Ilaahayna waxaan idinka baryaa guul iyo gobonnimo iyo horumar iyo Jubbaland oo xor ah, Kismaayo iyo Afmadow aan cid u dhaxayn, Kismaayo iyo Jamaame aan cid u dhaxayn, Kismaayo iyo Badhaadha aan cid u dhaxayn, Kismaayo iyo Jilba aan cid u dhaxayn, oo dalka khawaarijta laga saaro. Ilahay intaana gaarsiin waanu gaaraynaa. Soomaaliyana waa ka wada bilowday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.